Kan nimcooyin fara badan oo inaan koobi karaynana inoo ina siiyey baan u mahadinaynaa. Marka labaadna waxa weeyaan dadka ka soo qaybgalayaasha munaasabadan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan dhagaxdhigga, xafladda dhagaxdhigga waadhka lagu kordhinayo MCH kii Dilaad oo ay fulinayso dalladda horumarinta Bariga Awdal. Runtii cuqaasha, culimada, dhallinyarada iyo maxaan ku dhaha maamulka degmada Dila, dhammaantiinba waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna oo runtii aad iyo aad muhiim noogu ah. Haddaan wax yar dib ugu noqdo, aan wax yar idinka taabto howlaha ay qabato dalladda horumarinta Bariga Awdal. Runtii sidaa la tilmaamay, waxay jirtaa sanadkii afraad baa u dhammaanaya oo ay howlahan ka shaqaynaysay. Howlaha ay xoogga saartana waxa ugu muhiimsan oo ay inta badan quwadda saartaa waxa weeyi dhinaca biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waa mid ka mid a howlihii ay ku foognayd ama ay ka shaqaynaysay dalladdu ayaan maanta joognaa, oo runtii aanu dhagax dhigaynaa waad in lagu kordhiyo halkaa aynu taagannahay. Waxa weeye waadhkaasina waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wax badan ka tari doono adeega caafimaad ee loo qabanayo bulshada Dila iyo hareeraheega, oo maxaan ku dhahdaa wax badan usoo kordhin doono insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsa badanna dhismahaasi waanu hirgelin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Dalladdu way hirgelinaysaa. Dalladdu sida hore loo sheegay afartaa sanay jirtay waxay qabatay mashaariic isugu jirta saddexdaa qaybood u badan, oo ay ka mid tahay MCH ka Jaaraa Oratood wada garanaysaan, oo runtii u adeega dad badan oo buuraleydaa ku jiro awal ku go'doonsanaa, aan lana gaari jirin, si fiican ugu adeega. Waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa dugsiga laga dhisay maxaa Dhuxunka. Waxaa ku jira berkada laga dhisay maxaan ku dhahdaa Qardhiile. Xagga dusha haddii loo soo noqdo, waxaa ka mid ah madrasad laga fuliyey oo dhinaca ardayda Qur-aanka loo sameeyey Caracaray. Waxaa ku jira dugsi laga dhisay Cadmadooni. Waxaa ku jira masaajid laga dhisay Duudweyne. Tanina waxay noqonaysaa tii sanadkan aan ugu talagalnay qorshaha 2019-ka oo MCH ka caafimaadka aan ku kordhinayno. Intaas waa intii ay soo qabatay. Qorshaha dambe ee dhowna waxyaalo badan oo ay bulshadu u baahan tahay Dila iyo agagaarkeeda, sida magaca dalladda ka muuqata, runtii bariga Boorama ama bariga Awdal wixii ay ka gaari karto ayay inay qorshaynaysaa ama u qorshaysan inay wax ka qabato oo baahiyaha bulshada ka mid a. Marka waxa weeyaan runtii dalladdu waxay leedahay nidaam bay u dhisan tahay, structure bay leedahay. Waxay leedahay guddoomiye lasoo doortay oo la yidhahdo Jamaal Daahir Shirdoon. Guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, xoghayn bay leedahay, waxay leedahay guddi fulineed ayay leedahay. Xubnaha dalladda ku jira ilaa 300 oo qof ayay gaadhayaan, oo dadka qaadhaanbixiyaasha dalladan ay ka kooban tahay ama ku jira intaasay gaadhayaan. Waxay leedahay qolo mustambeed laydhaa oo runtii maxaan ku dhahdaa ilaalisa xeerarka iyo nidaamka iyo habsami u socodka howlaha, oo ay ku jiraan aqoon-yahan baa ku jira, culimaa ku jirta, odayaal baa ku jira. Waxa weeye mustambeedkaasina waxay gaadh ka hayaan oo hadda ay nagala joogaan cuqaashii beeshu ay nagala joogaan, waxay gaadh ka hayaan ilaalinta structureka iyo kala dambaynta iyo nidaamka habsami u socodka dalladda. Dalladda waxa weeye structurekaasay leedahay, xeerar bay leedahay ku kala baxdo. Doorashaa la qabtaa xilligii labadii sanaba mar. Marka waxa weeye nidaamka ay u dhisan tahayna waa sidaas. Waxa kaloo ka qayb qaata cid kasta oo muxsina oo jecel in waxyaalaha horumarka ay ku darsato ayay u furan tahay, laakiin dadka xubnaha ka ah ayaa bays u ah. Waxa kaloo ay wada shaqayn dhow la leedahay ururada kale ama dadka kale ee maxaan ku dhahaa jecel wax horumarka jecel ee degaankan Dila iyo hagagarkeeda ka tirsan. Oo imiga tusaale ahaan haddaan idiin soo qabto, dugsi baa jira, dugsi secondary ah oo Ruqi ka jira. Macalin weli macalimiintii ka shaqaynaysa gunno looma samayn. Waxaa macalimiintaa quudiya oo wax siiya waxa weeyaan xubno ka mida dalladan iyo dad kale oo maxaan ku dhaha dadka deegaanka Dila u dhashay ah ayaa isku midoobay oo halkaa ku kulmay oo bil kasta $900 siiya macalimiinta.
Sanadka o dhan waxaa qorshihii lacagtaa meel baa loo dhigay. 12-ka bilood ee imiga sanad dugsiyeedka hadda bilaabmay, waxa weeye qorshihiisa waa la daboolay. Waxaana daboolay, khayr Allaha siiye, xubno aad u muhiimahoo dalladda ka mida iyo xubno kale oo ka mida dadka u dhashay deegaanka Dila oo ku midoobay halkaa, ku bahoobay oon loo kala hadhin. Marka waxyaalahaasna si toosay uga qayb qaadataa runtii. Marka waxa weeyi wakhti kulul baynu joognaa, hawshuna waxa weeyaan dad badan baa yaa sugaya. Marka waxa weeyaan si kooban waxqabadka dalladda iyo structurekeeda iyo hadafka ay leedahay inay wax u qabato iyo dadka si ugu adeegayso intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mashruuca maanta noo yimid in qaabilnay bariga dalladda horumarinta bariga Awdal ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Cid kasta oo timaada halkan oo wax u qabanaysana si fiican baan u soo dhaweynaynaa, waayo dadka wax loo qabanaya waa bulshada u dhashay Dila ama agaarkeega. Bulshadu waxay u baahan tahay inaa mar kasta wixii loo qabanayaba wax horumara oo muuqan kara oo loo qaban kara uu noqdaa. In badan baan soo dhaweynaa, in badan ciddii wax ku darsatay oo wax geysatay iyo inta soo abaabushay ee noo keentayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Fadal baan leenahay, si fiican baanan ugu qabanaynaa shaqadaasi. Ka bacdina waxaan ugu qabanaynaa bulshada loo dhisayo ina wax loogu qabto oo waxtar ay u tahay, inay meeshaasi intifaac u noqoto, waayo cid haddii irbad wax dun lagu mudo wax unbaa lagu buuxiyaa oo waxqabadunbay noqotaa. Anagu in badan baan soo dhaweynaa dadka ama dibadda joogaan iyo hadday dalka joogaan inay noo yimaadaan, wax ka qabtaan. Cidda wax loo qabanayna waa dadkoogii. Baahidu waxay u taallaa un dadka wax loo qabanayo ee ama baadiye ka imanaya ama magaalaba jooga, because waxa weeyaan meeshan waa health center, 24 hours bay shaqaysaa. Qofka patientka meesha la dhigaya haddii la helo, dee waa meel aad ugu fiican inaan ku soo dhaweyno annagu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh gobolka Awdal iyo bariga Boorama, degmada Dila ka socota maanta ee lagu dhagax dhigayo MCH-ga labada fasal ee hoolka laga caafimaadka loogu dhagax dhigayo, ee xafladdan qiimihiiyo qaayahale isugu timid uqaal, guddoomiye degmada, maamulkeeda, maxaanku idhaa, uqaal, odayo, culimaaudiin, intuba ay isugu yimaadeen. Waa intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan cadceed kulul baan joognaa, badin maayo anigu hadalka. Waa noo mahada sidaa uu u sheegay Cabdilaahi Sheekh Muuse guddoomiyuhu ayay noogu dhan tahay. Waxaan ku darayaa maanta oo aan joogno barwaaqo iyo bashbasha, biyihii degmada Dila in badan loo doonay oo aan ka cabnay oo Ilaahay noo kala dilaaciyo, aan ku barwaaqownay oo aan shubannay, maanta oan cabbayno, Dila cabbayso. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa koobaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad intuu soo sheegay guddoomiyaha Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, intaasina waa intii hore noogu qabsoontay. Inta dambena waxaan rajaynaynaa kuwii intaas soo qabtay iyo kuwa kalee dhegaysan doona, maqli doona ee maanta nool ee degmada Dila iyo bariga Boorama u dhashay inay ka faa'iidaysan doonaan, annaguna aan faa'iidayn doonno. Waxay noo keenaan, inoo soo tebiyaan, qayrkood la tartamaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa iyaguna inay sidaa ku xisaabtamaan. Waxaa noo mahada dhakhtar iyo, ma garanaysaa, biyo iyo wixii aan doonnaba waxaan ka sugaynaa kuwaa intaa noo qabtay iyo kuwii la mid ahaayoo ku soo biiro oo ku soo darma, oo dalladdu meel keliya, Ilaahay idamkiisa, ay meel keliya noogu soo shubantoon sanduuq keliya oo dhaqaalo wada samaysanno yaannu Ilaahay ka rajaynaynaa, iyagana aan ka codsanaynaa.
Halkay ka soo saareen Ilaahay how barakeeyo, halkay ka soo saareen Ilaahay how barakeeyo, ta dambana Allaha noogu barakeeyo, Allaha noo badiyo. Ilaahay idamkiisa saasaan ka baryaynaa.
Dalladan soo ku deeqday inay hoolkan samayso, waxaan leeyahay yaanu mahadnaqannaa. Marka xiga, ummadda islaamka ee isku timid ee reer Dilaad yaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye horta waxaa weeye caafimaadku waa waxa adduunyada lagu nool yahay loogu baahan yahay. Xoogay dhaliilaa markii hore jirtay, maanta hoolkaasi waa hool wax badan ka taraya MCH-ka Dilaad oo ummadda wax badan anfacaya. Dadkii soo abaabulay iyo kuwa ka ajiibay intaba waanu mahadnaqannaa. Cadceeddaa kullo hadalka la badin maayee, waxa cidda uu anfacayaana waa deegaanka Dila iyo intii kale alla u qadaradee oo idinin baaburaakanku yaaba la dhigaaye. Waxaan dee markaa mahadnaq baan u jeedinayaa ummadda timiday.
Waxaanan ka hadlaynaa dhagax dhig la dhagax dhigayo degmada Dila, dalladii horumarinta ee bariga Awdal, hawl ay wadato oo ay dhagax dhigayso waadhkii Dilaad oo lagu kordhinayo xabad weyn oo waadha lagu kordhinayo oo kuwii sariilaha la dhigaya. Alxamdulilaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan kaasaan dhagax dhigaynaa, halkaan ka hadlaynaa waa halkaa. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan dalladda tiradeeda la soo sheegay iyo intii kale higsanaysa. Waxaan u ducaynaynaa garab, waxaan ugu ducaynaynaa inay liibaanaan aakhiriya adduunyaba. Waxay la baxayaanna waa wax khayr le weeyaane, Allah u siyaadiyo insha Allaahu. Waxaan leenahay Ilaahay garabkooda ha galo. Si habsamee wada fiican bay wax u wadaan, horena way u soo shaqeeyeen, maantana halkii bay ka amba qaadeen. Doorashadii kadib halkii lagu bilaabay waa halkan maanta waxaa lagu bilaabay aqalkaa maanta la dhisayo ayaa intii doorashadu ay dhacday dabadeed hawshii ugu horreeyey bilaabeen waa taa. Waxaan halkaasana ka sii wadayaan ilaa halkii aan la gaadhsiiyo. Alxamdulilah, waxaan leenahay dadka kalena ha ku daydo, dadka kalena ha ku daydo, dadka kalena ha ku daydaan. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa inay Allaha garab galay ay sidaa u soo dadaalaan, dadaalkaa ay wadaan. Waxaan leenahay garabkiinna iyo gommaddiinnaan joognaa, waan idinla soconnaa, waan idin taabacsannahay, waxaanan idinku ducaynaynaa habalyaan idin leenahay, waxaad qabataanba waan idinla qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Waxay doonaysay horta ka waan guddoonnay oo kolba wixii la keenaa waadhkani waa kow, laakiin dil waxay u baahan tahay waadh weyn oo dee gebiba yaa isku mid yihiin oo isku mowqif yihiin. Magaalooyinkay la mid ahayd gobollay gaadheen, waxayna gaadheen dhakhtarra waaweyn. Innaguna maanta dee intaabaan isku kabanaynayo waa alxamdulilah, laakiin inabada waxaan ka rajaynaa waar sida qayrkiin u socdo u socda. Dila horumar bay u baahan tahay inaad meel qura wax ka wada tartaan baan doonaya. Inamadiina qurbadda jooga ama kuwa gudaha jooga ama dibadda jooga, inamada mutacalimiintii waa inayd raad keliya wada qaadaan baanu ka rajaynaa, aanu uguna ducaynaa ducaynaga ila horumarna dalku sidaas ku gaadhi.
Waxaannu maanta halkan laga dhagax dhigay waarkii Dilaad dalladda. Waa u mahadnaqaynaa, mahadna waan idiin soo celinaynaa. Waana dalladii sharciga ku soo baxday ee la doortay ee baaxadda weynayd.
Saaka waxaannu joognaa degmada Dila. Waxaannu dhagax dhigaynaa qol ka mida degmada Dila. Waxaan leeyahay horumarka bariga Awdal, dee waxqabadkiinnu marka hore waxa uu ku eekaa degmooyinka Jaara Horato, Cadmadooni, Duudweyne iyo Dhuxunka. Hadda iminka maadaama aad waxaan kuuhi meelihii kale u soo gudubteen, waan idin soo dhowaynaynaa. Horta moogtay dalladda bariga Awdal waan soo dhowaynaynaa, aad baan idin soo dhowaynaynaa. Marka maadaama aanu waxaan kuuhi degmada Dila aanu saaka joogno oo saaka aad dhagax dhigaysaan, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxqabadkiinnu muddo sannadahanba wuu socday, way muuqatay meel walba, waxaan kuuhi arrinkaasi wuu ka socday.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye sida guddoomiyaha iyo caaqiladuba sheegeen, horumarka ay dalladda bariga gobolka Awdal ay ka shaqaynayso aad iyo aad baa loo mahadiyey. Waxaanan ka codsanaynaa dadka qurbaha jooga dhammaantood inay midoobaan oo ay meel iskugu wada tagaan. Bini aadamka sirta keliya ee ku jirta waxa la yidhi waa isku tagga. Isku taggaa qiimo leh, in isku taggaa la sameeyo, nala ilaaliyo maamulka iyo dalladda la doortay ee xaqa ee mustabeedka iyo cuqaasha iyo cid walba ay ka dambayso. Taas baa bini aadamka wax kasta oo soo baxo oo dadka anfaca waxay ag yimaada wax u egoo laakiin aan dhabtii ahayn. Waxyaabo badan oo u egoo magaceeda oo kale labaa jirto dhabahoo aan jirin, waxaa in la iska ilaaliya wanaagsan.
Maanta halkan waxaa nala jooga dalladda horumarinta bariga Awdal, dalladaasoo ah dallad Aad iyo aad u heelan, waxqabadkeeguna yahay mid la yaqaano oo degmada wax badan ka qabatay. Sidaa kadib waxay maanta dhagax noo dhigaysaa hal waadh oo ka tirsan MCH-ka Dilaad. Markaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadkeega dallanta horumarinta gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.